Waxay warbixin wax ku jiraan dadkan dad xaafadda degan waaye, telefishinka degan. Waxay leeyihiin dhulalkan dawladdu kamid yahay telefishinka Tawfiiq waaye. Waxay diyaar u yihiin dhulalkan dawladdu iibinayso oo haddii Ilaahay kuuron yahay dadka laga iibinayo oo dadka lagala macaamilayo oo xaafadaha ku dhegan oo kale loogala macaamilay inay la macaamilaan. Marka rag ganacsataa oo soo qaato dadkii inay barakiciyaan rabo ay heeto dhulka inay dadka ka kiciyaan rabo ayay cabasho ka yihiin.
Waa tahay, sidee wax u dhaceen?
Shalaa degmada baday soo dirtay oo askar ay yimideen, waxay leeyihiin Arbacada oo beriya keliya ay siin, Khamiista waxaan rabnaa meeshii in laga guuro. Annagana guddigaan xaafadda lahayn, nin waxaa naloo sheegay ganacsadaha oo Yaasiin Dhagool la yidhahdo oo Muqdisho Mall iyo iskale inuu gabar raagta la yidhaahdo madaxweynuhu marka hore soo siiyey oo dhulka ka gatay, isagii la fadhiisteen guddiga, wuu ka diiday kolley lacagaha halkan lagula macaamilo oo dadkula macaamilo.
Waa tahay, cid ay wax kusoo gaaran miyaa jirtaa?
Maya, ilaa hadda wax dhibaataa male. Si silmiya oo nabadgelyaha oo codka dawladda iyo u diranayaan maamulka gobolka iyo madaxda dawladda ayay u banaan baxeen, wax dhibana ma jiraan.
Digniin laydin siiyey miyaa jirta oo markii hore lainsoo gaarsiiyey?
Haa, shalay yimideen qola degmadan ka soconaale, waxay dhaheen berida haysiin, Khamiista ayaan cidna loogu imaan meesha.
Dhulka dhul dowladeed miyaa?
Dhulka dhul dawladeed waa haa, telefishinka qaranka ee Tawfiiq waa. Waxa laysku haysto marka waa ganacsataa dhulka kicinaysa oo dadkii barakicinaysa oo dhulkii banaysanaysa iyo dadka degan qiimihii dawladdu u baahneed ha laga qaado, ha loo sharciyey.
Waa tahay, dhibaatada oo jirtahay maxay tahay haddii dadku ay dhulka baxaan?
Dadku meelay aadaan ma yaqaanaan, dhulkaanay degan yihiin, qaxootiyay kusoo degeen meesha, dad masaakiina waaye, curyaamiina ku jirto, dad waxaa ku jiro aan waxba haysan, meelay aadaan ma yaqaanaan. Marka qofka waxaa roon inuu muslim raadsado uu yidhaahdo khidmadda dawladda halayga bixiya, uga roon inuu guuro oo kirana iskama bixi karaan.
Meeqa sana ayaa degantihiin dhulkan?
Waxaan degannahay dadkan dawladdu markay dhintay ilaa hadda inta ka dhexeysa 91-dii iyo wixii ka dambeeyaan degannahay. Canshuuray bixiyaan, dawladday ay u hoggaansan yihiin, askaraa u badan meesha dadka degan iyo dad masaakiina. Marka waxay leeyihiin guddigaan leenahay akoonaan ku urursano wixii khidmadda dawladda dhulalka nalamida oo dhulkan howlaha guud oo hadda laamiga kusoo jeeda uu kamid yahay, dhulka naga dambeeya oo silga Tawfiiq kamid yahay. Dawladdu dadkaas ayna naga soo celin leeyihiin ee qiimaha ay dhulalka kale ee warshadaha kasoo bilaabo Ex Control ilaa Ex Control Balcad, qiimihii dawladdu dadka shacabka ugu sharciyada nagala qaado iyo laydinka qaadi maayo, waa laydinka cinaa.
Waa tahay, ma jiraan wax mas-uuliyiin dowladeed ah oo aad la kulanteen?
Ilaa hadda wax mas-uuliyiin dawladeed oo noo yimid ma jiraan. Taliyaha qaybta guud ee booliska ayaan dad u dirnay, wuxuu noo sheegay inuusan waxba ka ogeyn, dadkana uusan ogoleen in la kiciyo oo degmada keliya ay ku kooban yihiin uu noo sheegay macalin.
Ugu dambeyntii, maxaa baaqa oo aad diraysaa?
Waxaan baaqu diraynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, gudoomiyaha gobolka, taliska guud ee qaybta gobolka Banaadir booliiska, dadkan inay hoos u fiiriyaan. Dadkan waxay ogol yihiin khidmadda dawladdu dhulka dawladda dadka ugu sharciyeynaysa inay bixiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in si sharaf leh oo karaamo ku jirto khidmadii dawladdu dadka ka qaadaysay oo dhulka loogu sharciyeynayay inay bixiyaan, dhulkoodana loo sharciyeeyo. Marba haddaysan dawladdu dhaafayn, haddii dawladdu dhulkan ay u daynayso maalintay u baahatay iyadu qaadanaysana dawladda waa u ogolnaa, laakiin ganacsato dhigmiirataa uma ogolin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.